Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Awal horta waad mahadsantahay, jazaaka Allah khayr, sida wanaagsan ee quruxda badan ee sharafta leh soo dhaweyseen. Haddaan ka warramo deegaanka degmada Daarasalaam, kulli waa degmo ballaadhan oo muxuu ahaayey baaxad ballaadhan iskugu jirta, muxuu ahaa wax soo saar, beeraley, xoolo dhaqato, kalluunley, intaba waa iskugu jirta. Waa deegaan aada u ballaadhan, baaxadiisuna aada iyo aada u weyn tahay. Kulley imika waan ku cusub oo muddo kooban baan jooga, laakiin xogtii ama assessmentkii aan soo sameeyey, soo baaray, hadday tahay xagga waxbarashada, hadday tahay xagga caafimaadka, kolley wax badan baa noo socda. Marka waxaan awalan iyadana mahadnaqayaa degmada deegaanka Daarasalaam sida quruxda iyo sharafta iyo karaamada leh ay ii soo dhaweeyeen. Runtii waa mahad celin. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hadday tahay heertuulayaasha, hadday tahay cuqaasha, hadday tahay muxuu ahay waxgaradka, hadday tahay siyaasiyiinta. Runtii waxaan kala kulmay deegaankaasi markii aan tegey soo dhaweyn aada iyo aada u diiran oo miiqaabkeedu aada u fiican yahay. Waan uga mahadnaqaya, jazaaka Allah khayr baan leeyahay. Waynaan wada shaqayn doonaa biidnillah. Kolley intii muxuu ahaayey awood waxaynu saari doonaa. Anigu laba qaybood baan aada ula aqaanay oo ka shaqayn jiray intaan meesha tegey wasaaradda caafimaadka, wasaaradda horumarinta caafimaadka ayaan ka mid ahaa howlgalanada wasaaradda caafimaadka muddo ilaa 7 sano ah. Wixii horumaray xagga caafimaadka, anigoo muxuu ahaay 8dii sano u dambeeyeyna macallin jaamacadaha muxuu ahaay privateka macallin ka ahaa. Marka labada qoloba biidnillaahi waan muxuu ah awoodaynu saaraynaa. Wixii beeraley, wixii kalena kolley wada tashi ayaanu ka yeelan doonaa biidnillah. May wax carqalada oo haddaan soo koobo wax carqalada may, kolley weli waa ku cusubahay. Dee meel walba challenge iska jira, carqaladaha iyo wax walba way imanayaan. Taana insha Allah samirkeeda iyo dulqaadkeeda iyo odatinimadeeda ku wadanaa biidnillah, inagoo kolba ciddii la kaashanayna ay la imaan la tahay insha Allah. Waxa kaloo iyadana kolley waa waqtiyadii muxuu ahaayey ayaxii baa isna qaybaha xagga hoose ee wixii dooba ka hoose ilaa xagga sare usoo kacay. Si fiican waxaan uga mahadnaqay wasaaradda beeraha, runtii howlgal ka fulisay oo kusoo kicisay diyaaradaheedii buufintii, taasoo aanu anaguna awood badan iyo qayb badan ka siinay. Taas iyaduna waa maxay, waan ka mahadnaqayaa runtii. Waxaana kaloo jecel hoon sii raacinayaa hadday tahay wasaaradaha muxuu ahaye wada shaqaynta dhow nala leh. Iminka waa sana dugsiyeedkii, waxaanu aada ula wada xidhnay wasaaradda waxbarashada oo aanu doonayno kolley dugsiyo badan oy leedahay inaan muxuu ahaye extension lagu sameeyo, la ballaariyo. Ta caafimaadka kale waxaa jira iyaguna muxuu ahaye MCH cusub waan weli la diiwaangelino, health basyo cusub inaan iyadana wasaaraddii muxuu ahaye kala qayb qaadano oo geyno oo qorshayaasha kuwa noogu jira. Waxaa kaloo kamid ah magaaladu kolley ma laha muxuu ahaa dumpsite, meel ay muxuu ahaye qashinka lagu gubo. Taana insha Allah qorshaheedii aaggii waan soo sahaminay, inaanu ka howlgalno noqono uunbaa muxuu ahaye dhowaan insha Allah. Waxaa kale oo iyadana aan sii raaciye jirta iyaduna muxuu ahaa inaan magaalada dhiraynay oo godadkii waan wada qodnay. Dhowaan insha Allah inaanu wasaaradda beeraha dhirti ka soo qaadno oo muxuu ahaye magaalada wada dhirayno biidnillah. Taasna waa kuwa pipeline noogu jira ee ugu soo dhow qorshayaasha iminka muxuu ahaye soo dhow insha Allah. Dadka deegaanka waxaan leeyahay waa dad goba, waa dad nasaba. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa si cadaalada, si qurux badan. Kolley meel walba wixii alaali wixii inoo yimaada, hadday mucaawano tahay, hadday horumar tahay, si baynu uga wada qayb qaadanaynaa. Lagaba yaabo in muxuu ahaa si cadaalad un baynu soo qaybsananaa. Hadday xabad buskud inoo timaado, si cadaalad aynu qaybsananaa biidnillah. Taa horta deegaanka wax ku baraarugsanaadaan. Runtii aad iyo aadna waan uga mahadnaqaya sida sharafta leh ay soo dhaweeyeen wada shaqaynta. Kolley marka horeba waan deegaanka aad baan uga shaqayn jirnay, hadday waxbarashada iyo hadday tahay muxuu ahaye caafimaadka. Wixii kale ee nagu soo kordhana wada tash iyo inagoo midaysan ayaynu qaban doonaa biidnillah. Waad mahadsantihin.